Qoladii madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay leeyihiin laba guul ayaynu gaarnay saacadihii ugu dambeeyey. Marna Beled Xaawo ayaan gacanta ku dhignayo, maamulkii Jubbaland baynu dhexda ka jebinay. Marna guul baynu ka keennay gobolka Sool, magaalada Laascaanoodoo Waqooyi Bari maamul la yidhaahdo ayaan dhinaca uga qabanay maamulkii Puntland, taasoo ka dhigan magaca Waqooyi Bari saamaynta uu Puntland ku yeelan doono. Waa la damaashaadaya, guul baa la gaaray, Axmed Madoobaa dhexda ka jaban, Saciid Cabdulaahi Deni baynu dhabarjibin ku samaynay. Waxba been yaa la iska dhaadhicin, ciyaari waa gelin dambe. Arrintan waxaan anigu u arkaa culays ay madaxtooyadu isku kordhisay. Dadkii shalay moodayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cuqdadiisu inay tahay mid sahlan, maanta waagiibaa u baryey. Qofna cajajuub waxba loogama dhaadhici karo. Mikrofon intaad qabsato waxaad doonto waad sheegi kartaa, waa damaashaadi kartaa, waa un iska sacbi kartaa, sawirro iyo muuqaallo waad keeni kartaa. Labo dhabannada isku haysataa oo ay ka muuqato xitaa libin baynu ka gaarnay, ujeedkii aan u imaanana dee waynu wada aragnayo, waynu arki karnaayo, waynu fahmi karnaa nuxurka ka dambeeya. Laakiin anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh ma guulaysan. Waxa uu isku kordhiyey culayskii dhibaatadii shalay saarnayd, waxaana maanta saaran dhib intaasi kasii ballaaran. In xanuunka la wada arko, qof walba uu ogaado dulmiga laga maleegayo madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa qayb ka mida guulaha la gaaray ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago macluumaadka ugu dambeeya xaaladda taagan Beled Xaawo, gobolka Gedo, iyo dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee abaabulka ciidanka shalay magaalada ka baxay. Waxaad ogtihiin Cabdirashiid Janan laaluush ayuu magaalada ku galay, sida aan barnaamijkaygii xalay idinkula wadaagay. Laakiin nin laaluush ku socda iyo nin mabda'a deegaanka ku dagaalamaya meel islama galaan. Ma aragteen dembiga aynu galnay 2022 markaynu Farmaajo Xasan Sheekh ka doorannay? Ma aragteen idinkoo Jubbalana, idinkoo Puntlandna iyo idinkoo Hawiye ah khasaaraha aynu la kulannay? Ma ogaateen nafsigii Farmaajo inuu naga soo baxay? Shalay kuwii midnimada ka dhex raadinayay meel aynan jirin, durbaankii aan garaacnay natiijadiisii ma aragteen? Nin cuqdadaysan, baahan, keliya mabdi'iisu yahay dhaqaala samayn oo dal iyo dad rajo ka lahayn ayaan Farmaajo ku bedelnay. Waad aragteen inuu noqday ninka 11aad ee ugu taajirsan madaxda Afrika, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hantidaasi aabbihii ugama dhiman, waa hantidii qaranka Soomaaliyeedu. Wuxuu ku noqday madaxweyneyaasha ama hoggaanka Afrika ninka 11aad ee ugu lacagta badan. Hadda waa muddadii 3dii sano uu talada hayay. Hantidii qaranka waa hooyada Soomaaliyeed sadkeedii, waa sadkaagii. Hadduu sii jooga madaxtooyada Villa Soomaaliyana, kollay dhiigga uu jaqi doono waa dhiiggaaga, dhiigga awoowaha, dhiigga aabbaha, dhiigga wiilkaaga. Xasan Sheekh inuu yahay nin baahan oo ujeedkiisu uu bannaanka yaallana waad ujeedaan. Baahida waxaa usii dheer marka cuqdad. Wax badanaan halkan ka sheegay, wax badan baan ku celceliyey. Ninkan waxaa ka go'an in uu Daarood u ekaysiiyo sida maamulada Hawiye ay u yaallaan. Waa kuu kala saarayo, waa kuu kala dhigdhigayo, beenna kama sheegin. Waxaa la rabaa sida 11ka qabiil ee Galmudug degan aynan heshiis u ahayn in maamulada Jubbaland iyo Puntland laga dhigo. Dhowr jeeraan halkan ka sheegay, laakiin maanta waad u jeedaan halka uu Xasan Sheekh wax u wado. Waa nacayb, waa cuqdad beelaha Daarood loo qabo, bannaankayna taallaan. Ka warrama madaxtooyadii looga damaashaadayo leeyahay Daaroodkii isku duubnaa maanta cadow ayaan isaga dhignay, Warsangeli iyo Dhulbahante dib dambe uma heshii doonaan, maxaa yeelay ergadii Warsangeli shalay waxaa laga xiray kontaroolada Laascaanood, ma bixi kartaan baa lagu yiri. Hoteeladii baa loogu dhacay, askartii ciidankaa loo adeegsaday, Warsangeli shalay dhulkaa lagu jiiday. Halkaanaan kasoo bandhigay muuqaaladooda. Waxaasoo dhan marka waa ujeeddada durbaanka la rabo in ummadda la tuso, la yidhahdo dadkii isku dhowaa waa kala fogeynay. Waa dowlad u dabaaldegaysa, shacabka Soomaaliyeed u sheegaysa in dad nabad wada lahaa maanta ay colaad dhex dhigtay, dad cuqdad aanan isku qabin oo walaalnimo iyo sharaf ay jirtay maanta in la yidhaahdo ayagii baan dabka dhex shidna. Hambalyo waxaa la isugu hambalyaynayo Soomaali baan isku dirnay, waa Soomaali Ayaan isku dirnaa, laysugu hambalyanaya. Hambalyadaas marka waxay annaga noo soo kordhinaysaa in culayskii madaxtooyada saarnaa uu sii labo jibaarmay. Dadkii shalay u haysta Xasan Sheekh inuu yahay nin daacada ama inuu yahay madaxweyne nasiibku saamaxayoo nin dee waxa laga sheegayo ay iska siyaasad yihiin, dad baa u haystay. Dadka Xasan Sheekh dhaliilaya kursi keliya inay ka rabaan. Dad waxaa jira aan kursi ka rabin oo runta sheegaya. Dad baa xaqa xoogaa iska dadbaya oo islahaa xaqa indhaha ku dhufaninaya, xoogaa ka dadba wejiga. Waxaasoo dhan maanta bannaankay timid, waa u wada jeednaa, ummaddii oo dhan way wada arkeen waxaa loo damaashaadayo. Reer Beled Xaawo gacantaan ku qabanay, qasab baynu ku haynaa, waxaan doonno ayaan ka samaysanaynaa. Gobolkii Gado Jubbaland aan ka jarnay, waa meeshii aan rabnay, natiijaan gaarnay iyo guul. Magaaladii Beled Xaawo gacanteena ay ku jirtaa. Doolow ayaan kusii siqaynaa, Garbaharey baan xoraynaynaa, Mareexaanaanu sanka ka qabsanaynaa. Jubbaland dhexdaan ka jibinay, Siciid Cabdulaahi Deni maamul baan ku dhinac qabanay. Waqooyiga bari markii la yidhaahdo, ogaada, Puntland xitaa way soo gelaysaa, ilaan juqraafigu lagama been abuuri karo. Waqooyi bari haddaad maqasho, Puntlandna way ku jirtaa, taasoo ka dhigan in la dul saaray maamul oo muuqata waaye. Cid alle iyo ciddii raalli kaa iyo ciddaan ka ahayna dee waataan kugu sheegay barnaamijkan kii ka horreeyey. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa abtirsaday, natiijadiisu waa sheegtay, wax alle iyo wixii uu qaban karay maanta wax u dhiman haba yaraatee ma jiro. Marka faa'iidada annaga noogu jirta in culayska la wada arko waa faa'iidada koowaad, in shacabku ay baraarugaan waa faa'iidada labaad, in la ogaado dembigii aynu galnay 15-kii May 2022 waa in dhammaanteen aanu garawsannaa. Maanta qof kasta ayaa dareemay dhibka magaalada Muqdisho ka jira, dhibka maanta Geda ka jira, dhibka maanta deegaanada Puntland loola cararayo, markhaatiyaanu ka wadanahay. Maanta marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud bannaanka iskeeno, inuu maanta dee bareerihiisa caddeeyo, inuu maanta maamul iyo deegaan nabada uu yidhaahdo dhabarkan ka jibinaya, waxaasoo dhan waa taariikh qoran oo bannaanka taallo waay. Marka guul ma ku gaaraya? Jawaabtu waa maya. Culays unbaa usii kordha mooyaane guul uu ku gaaraya ma jiro. Midnimada unbaa dhaawacmaysa mooyaane guul uu ku gaaraya ma jiro. Sidoo kale kalsooni daraa dhacaysa. Ummaddan ummad laysku soo jijiiday, muddo laysku soo waday bay ahayd. Haddii maanta la yidhaahdo madaxweynuhu wax allayo wuxuu doono ayuu fadayaa, waxaa meeshaasi ka cad natiijada ugu dambaysa iyo sida ay u eg tahay. Qabiil qabiil kale ka adkaan kara ma jiro. Soomaali midnimadaasi iyo dimuqraadiyaddaasi iyo dastuurkaasi unbaa isku keenay. Laakiin waxaa muuqata inuu madaxweynuhu weji kale la damacsan yahay bilaha Augusto, September oo labada bilood oo fooda lagu soo haya ah. Wixii maanta ka dambeeya bisha Augustaan gelaynaa, 31-ka bisha toddobaadaan kula hadlayaa. Waxaa dhacaysa marka in Augusto iyo September iyo October uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud face cusub uu soo wado. Laakiin dadka maanta baraarugay waa kuwo shalay aan ku baraarugsanayn marxalad walba. Marka waxaan anigu aad ugu faraxsanahay dadka maanta baraarugay oo aan shalay baraarugsanayn. Dadka maanta baraarugay oo aan shalay baraarugsanayn waxay ku soo kordhi karaan culayska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna way noo muuqataa. Ninkii Xamse ah wuxuu taagan yahay, Xamse marxuumaa laygu yeeri jiraye, ra-iisul wasaarihii Daarood ee ugu horreeyey oo maamul Daarood kusoo kordhiyey federaalkan ahay, asaguna meel bay u taagan tahay. Waa nin ogol si uu Xasan Sheekh libin u gaaro inuu dadkiisa usoo gowraco. Marka anigu waxaan qabaa barta ay maanta taagan tahay waa meeshii ugu muhiimsanayd. Culaysku dhan walba ayuu gaaray, xanuunka dhan walbuu gaaray. Qofka libin u haysta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mowqifkiisa berri ayaad arki doontaa, berri ayaad arki doontaa xanuunku markuu gaaro. Bal aan aragno halka ay ku dambayso dhibaatada baaxadda leh ee qaranka dowladnimo.